Allaale iyo waxay akhlaaqdu ka dhuntoon inay naagahayo ciil isku qabay la isku keenay. Waxaa la yidhi bal caawo beri markaad dhimataan Ilaahay baa liidiina, caawo bal hala tunto yatumo dididi. Gobolka Hiiraan horta war baan idiin hayaa. Hadda ka hor Maxamed Cabdi Waaro, madaxweyne ka ah Hirshabeelle, meel la yidhaahdo haddana la yidhaahdo Kir Shabeelle oo Jowher, baa Dabageeday shaxda u fadhiso oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo wuxuu kasoo daba magacaabay nin la yidhaahdo Caraale. Waxay sameeyaan marka nimankan Jowher mar walba ninka gobolka joogo nin ay dadka isku xigaan ee ilmaadeeryihiin kasoo daba magacaabaan si qoorta la iskugu galo. Dabageed isku dhejiyo maagaye macalaa saraakiisha la socotaa lasoo dilay, Etoobiya orod lagu geeyay. Caraala samaynayo baqadoo baqday Dabageed hortiisa diyaaraddu Etoobiya ka raacay oo Jowhar ku tegey. Wuxuu yidhi xawaalo dambaba hadday madaxweyne noqdaan oo xil layga qaado, haddii Alla kuwa idman hayo kurtigayba ku-xigeenba haddaan qaato, madaxweynaha cid kale noqoto, horta amaan guddoomiye gobol inta noqdo mar dambe Etoobiya orod laygu gelina. Go'aanu qaatay abtuna waa jiraa. Halkaas markay marayso Jayte u fadhisaa, haddana waxaa laga soo daba magacaabay mid Sufurow la yidhahdo. Marka waxaa dhacay waagii hore ee Dabageed time kii lasoo magacaabaa wax bursaday mogta oo kii awal joogaa la eriyey Jayte. Laakiin marka lasoo eriyey asoo macawisley oo dagaal ku jiro ciidan haystaa, mid lasoo magacaabay ulsito sacboole tuulo Jiija la yidhaho Maxaas hoos tagtaa 9 bilood uu ku jiray oo Shabaab dhexdeeda ordaa Shabaab lagu geliyay. Asna ti ka dhacday waa la yaabay, dhegay farayaa ka dhacdaan kuli kii joogaa samayna. Kii lasoo magacaabo la rabay inuu diyaarad ka soo dego lasoo dhaweeyo, orodkuu orday khawaariijtu dhex galay, ilaa hadda waa ku maqan yahay, dib dambe xataa looma arag. Intaas markay maraysa hadda Muuse u fadhiso mid kaloo Maxamed Carab la yiraha laga soo daba magacaabay. Waxay yidhaheen marka niman hadda ka hor TV-gan daawanay, Caraalihii Dabageeda isku dilay, Jaytii Sufurooba isku dilay, annagu dhoolatusaan samaynaynaa magaaladan dad akhlaaq xun oo cabto oo xashiish cabo oo alkulaystayaala oo awalba edibtu ka haleysneed oo $5 qaatana lama wayno, rikooraan dhigaynaa. Nimankii jicibka cuni jiro kor ka imaanaya meelahan Maxaasii Muqokuri waxaasu ree baadiyahan waa isdili jireen. Kaalaya hubay saddex Cali haddaan nahay guura maalin noo waxaa ka dhacda xalay meeshaas. Xalay waa lagu qaxweey, waa laysku wareejiyaa. Xaa laysku wareejiyaa? Xafiis male, waraaqo male, dukumiinti male, mashruuc socday male, wax la qabta iyo wax la qaban doono male. Waa meel ilaa xilligii Dabageed ninkii jooga la eryay oon weligeedba xafiis lahayn. Xafiis waxaa la yidhahdaa xil la wareejin jiray, xil kale dowlad shaqay jirtay, dukumentiyo ninkii hore la wareegay. Muuse yaa xil ku wareejiyey? Kii ka horreeya Shabaab la gelshay, kii kasii horreeya Dabageeda Etoobiya la gelshay. Meeshaa meel waraaqu taallo oo xaflad loo dhigo oo xil laisku wareejiye mayn. Nin baa imaan jiray, meeluu iska digi jiray, midaa la iri jiray, mid kale xoog loo sheega jiray, waa la kala riixa jiray, qabyi tigaa laysa sii jiray. Nimay Xaruun Caliyo kaftanku waa furan yahay. Maxay tahay waxaan ina naftu idinka bixiyo weligii? Markaas baa heestii waxay ma aanqiraa ma ifkiba ma adduunyaan joognaa jannadiiba u maleeyeenba nimankii Xaruun Cali. War waxaan Daarood Caliya isku dili jiro, Maxamed Caliya isku dili jiro, qabiitigaa laysa sii jiro, waa laga laandheeray jiray. Xayta saa u dhaqmaysiin laydiin maleeye reer oo Xasan nabad sugid loo dhiibaaba noqoteenoo Muuse Suudina guriga ugu dhacay, Cabdi Qaybdiidna sariirta jiifka ka jibiyey, Cabdixakiin Cabdishakuur 12 nin ka dilay, sidii aba noqoteen bay xayta baash. War waxaa la rabay Maxamed Caraba soo ordaayo nimankii hore meeshii la geeyey Habar Gidir in lagu dhex eriyaa la rabay oo kabaha oo gacanta ku qaato ay taariikh noqoto. Waxay tahay waxa waaye baahasha dad isdila ah haddaad aragto dadkaas waa u gaartay. Dad ay meel wada qaada haddaad aragtana uma gaarin sida saxda ah. Walaha u fiirsa hadda Soomaaliya oo dhan qole isku dheggan haddaad aragto, dadkana isku xigo, waxaa laga yaabaa dad aad u badan war iska haynin, shaqadoodaba ahayn, 10 iyo 20 dhimataba aanan tabaynin. Wa marka Xaruunow seera A iyo B iyo C xataa idiima dhowo, D iyo J iyo Z aa jirteen ma dhowidin. Ilaa iyo qab iyo tig xabad baa socoto. Nin xaruuna baa lasoo magacaabay, nin kaloo xaruuna baa la dirirayo, dagaal laba xaruun u dhexeeya socdo. Markaas waa qaan gaaraysa, nin qaan gaaray oo gabar aroos u baahana noqonaysa. Laakiin meeshii Jowhareedoo khawaariijta ahayd ninay soo magacaawday, nala qaadooy, nala ximbaarooy, nagala soo qayb galooy. Waxaas wiil yaroo weli dugsi qur-aanka dhigta waay nimayo, wiil yaroo weli dugsi qur-aanka dhigta waa waxaas. See waa idinka nimayo, see waa idinka waxaas? Wixii lama garaa ka dhaca wax la qaadan kara mahayn. Baasha qabiitig ha laysa siiyo. Dabageeda ordaha Etoobiya soo u socdowna maray annagoo oo degan meesha la yidhaahdo Sariiraale.
Annagoo degan Jawiil marka la dhaafay, Feerfeer intaan la gaarin, annagoo deganoo biyo naga sii cabay, asoo qaxaayo Caraale ka soo qaxay. Fiiri, Xujuub annagoo degana waxaana maray Sufuroobo oo Cali Jayte ka soo qaxayo oo cararaayo. Maxaas xataa waa isku aamin waay. Dhinaca Muxuquriga u baxay ama horey lagaa soo qooraa uu yidhi, laabuu soo galay Jiijo meel la yidhaha. Ayaan dhana waxaa lalahaayeen gogalaa noo taalle, meydka waa ina lala duuga. Ibraahim Cabdidhaaya dhahayo meyd waa Sufuro, Cali madaxweynuhu ha nalala duugo. Maxaan kula duugnaa? Wax Jowhar laga soo magacaabaan duugi karnaa? Awalowba dhintay qof Jowhar ka yimid. Bismillahi raxmaani raxiim, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigu weligii argagixiso uma hambalyan. Cali madaxweyne oo dhan midaan uga duwana. Cali madaxweyne badana waxaa jira Hiiraan State isla dhigano, Hirshabeellena aan la wada dirirno, laakiin maalintii qof ay yaqaaniin arkaana iga tagaan, asay hambalyaan, dabaday kala qaaqaadaan. Balala. Anigu ebedkey, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, Hirshabeelle qof ay soo magacaawday ma taageerin. Haddaan taageero, Axmed Diiriye ku soo magacaabee Mariixaane hadda Hiiraan weliyada islaamiga ka ahaan taageeri laha, oo wallaahi yo bilaahi oo tallaahi oo asalkiisina uu ka yimiday. Waa taqaaniin buundadan xun oo mustaxiil ay degan yihiin. Ninka hadda oo weliyada islaamiga Hiiraan ah oo Axmed Diiriye soo magacaaba Mariixaan wuxuu ka yimiday dowlad deegaanka. Dowlad deegaanku ka yimid. Aabihiis dagaal qabiila lagu dilay. Niman oo agoona iyo niman bahgiri oo dirir ah ayagoo nabad u socdo aabihiis la dilay. Wuxuu sheegaa marka aabihiis inay Xawaadluhu ay dileen, xabadihii dhinaca Xawaadlaha ka soo dhacay inay dileen. Waa sababta baabuurta u gubo oo u fadwoodo. Caloosha balaaya kaaga dhacday, naga tag. Waa sababta marka ay aabihiis ay baabuurta u gubo oo magaalada u qarxiyo. Ma arkin oo wuu gunnimo diriraa. Reer Hiiraanka wuu la gunnimo diriraa. Argagixisadu qof way soo magacaabi jireen. Markii wax Jowhar ka yimida nacfi ma lahan. Qofkii taageerow iyo qofkii iska dhaafow, argagixiso waa argagixiso. Ama Jilib ha joogto, ama Axmed Deeriye ha hogaamiyo, ama Cali Guudlaawe ha hogaamiyo, laakiin cawada Hiiraan State, birina Hirshabelle, maanta kanaan arkay waa hambalyaynaa, way qurxaneed. Argagixiso waa argagixiso, argagixiso waa argagixiso. Ama midka bambada tuura ha noqdo, ama kuwa militariga ha noqdo, ama kuwa abniyaadka ha noqdo, waxaasoo dhan. Niman yahow, goormaad ilbixaysin? Goormahee aa ilbixaysin? Xaflad noo dhigoy. War waxaa la sameeyaa waxaa la yidhaahdo, maanta haddaad wax ka heli, shalayba waa la joogi jiraa, ka hel, kadibna iska tag. Adigaba laguguma wareejina, waxa wareejin nimanaan waca Hirshabeelle ah oo booliiska ka tirsan. Waagii uu dagaalku socday galabaan wacay. Maxay igu yidhaha mataqaan? Hirshabeellaan nahay inaan dhahano waxay la mid tahay, dhaheen, qof diintan ka baxay dhaho meel suuqahoo Soomaali ku badanta inta soo istaago ama saalanta. Laakiin waxay dhaheen saddex saddex boqolaan ka qaadanaa guriga kiridiisa iyo ilmaha caanoodaan kala baxnaa, inna lagu sheega ama aan dharkeeda xiranani diintan ka baxay qof dhahay noola mid tahay, dhaheen. Marka waxaan dad badanaa ku jiro ilmaha ka biisho oo kirada iskaga bixiyo oo xariiftama, laakiin ma sheegaan. Hirshabeelle qof diinta ka baxay ay la meel joogtaa, qof diinta ka baxay ay la meel joogtaa qofkii sheegto. Markaasaa xaflad u dhigaysa. War xaruun intay jiri jirteen saaxiibyaalo, qaanada ku xirnaa jirteen oo laydinka soo furay, aan la yaabana. Dabageed Hirshabeellana ma yidhaahdo. Baashaan waa la qariyaa, ceeb waa, ceeb waa. Baashaan waa la qariyaa. Xaflad cid uma dhigto, weligeed looma dhigin. Firi, kuwaa madaxweyne ahaayo weligood xaflad ma dhigin. Qofaa igu soo waashay maanta, maskaxdaa laga galay, jinniyaa ku soo degay, masiibaa ku dhacday, waaba iska kay soo waca turug turug. Wallahi bilaahi talaha, meegaan kuu qaata koolkaas waa kugu soo celinaya, iibaanka Allaha iga saaro. Waxa isoo waca waa aqaana, kuwo xumoo sanbalosho kaba qaadyo eh oo hiraabka leefleefo oo nacaladii Ilaahay ku dhacday waxa isoo wacayo. Maxaa isoo wacay aniga? Anigu ma hiraab iyo wax lamid ahaan aqaanaa iyo wax maankaal cuno, wasaq badan oo usag badan. Nin Ilaahay ka taxadiro Qureesh aan ahayo baabuurka dhexdiisa ka soo hadle. Waryaada, aan kala xishoono, xafladahaana dhegaysiina ceeb waa. Nin suud buluuga xiran oo Ilaahay ka taxadira xabada wiiftaba dabaaldega lagu dilay aa shalay la duugaa. Ilaahay u naxariisto. Baraha bulshadan ku arkay, Goosaar Median kusoo arkay. Marka nimayo, mageeda ku xirnaa jirteen? Intee jiri jirteen? Intee hee jiri jirteen? Waxaanu ciiyin Hirshabeelle xafladoo dhigaan weligaa ina arag. Wallaahi oo billahi watallahi, Abgaalka madaxweynaha ka xishoodo oo meeg u qaato oo badbaado bulsho iyo hoteelka 30 jiri haddaad tagto waa ka xishoodaan kuwa madaxweynaha ah in Hirshabelle. War Hirshabelle waa wax laga xishoodo, part of argagixiso wa, qayb ka mida federaalka argagixisada wa. Argagixisadu qaab federaalay u dhisan tahay, kuwa lagu ogyahay iyo kuwa shaqo lagu loo dirsado oo maymarka ah wa.
Marka yaan laydala yaabin, yaan laydala yaabin nimayow. Iska qaata, waa la qaadan jiray, ceeb maaha, laakiin yaan laydinka dareemin, yaan laydinka dareemin, yaan laydinka dareemin, yaan laydinka dareemin. Afka iska tirtirta, dhaha damsiiya, shaarkiina tirtirta. Haddii mid xil laga qaado, iska baxa.